Marka hore Ilaahay baynu u xamdi naqaynaa, Ilaahay inoo suuro geliyey hawshii aynu wada bilownay inay guul ku dhammaato. Bini aadamku waxay u haystaan inay iyagu wax qabanayaan, laakiin waxba ma qaban karno haddaanu Ilaahay inoo sakhirin. Marka isagaynu ku bilaabaynaa xamdiga Ilaahay. Waa maalin barakaysan, waa 10kii cishaa dambe. Ilaahayna soonka haynaga aqbalo, cibaadada haynaga aqbalo, ummaddana ummad wanaagsan oo isa saamaxda Allah ka yeelo. Walaalayaal, waxaan qirayaa inaan goobo nafihiina halis ku ahaa laydinka raray oo loo raray meel aan cabsi laga qabin in daadad iyo biyo idin fatahiyaan ama carruurta idinka qaadaan. Waxaana sidoo kale og tihiin in si maaragtay karaamo leh oo sharaf leh in laydin raray. Waad ogeydeen dowladda hoose markii laydin rarayey ilaa iyo intii aad degayseen maalin qudhaata laydinkama dul dhaqaaqin. Buulkaagii, jiingadaadii, alaabtaadii waxaa kuu xamaalay shaqaalaha dowladda hoose, iyagaa kuu dejiyey ilaa aada yabyabatayna kaama iman. Waad ogeyd markaynu jiingadihii iyo buulashii furfurnay in wixii calal iska noqdeen, dabeetana ay dowladda hoose ku soo baxsatay uun. Halkan bac baa ka dhiman, jiingadda calal bay noqoto, dusha sare roobkaa soo daynaysaa. Wixii hawlina qabsaday waa ogeydeen, laakiin dowladdiina hoose idinkamay tegin ilaa aad degteenna waa ogeydeen inaanaan idinka caqaadin. Wixii shaqaale idin dul taagnaana waa ogeydeen. Waxaa kaloon og tihiin marka shaqaalaha dowladda hoose ee maalmaha raritaanka iyo dejinta oo keliya ata marka laga yimaado, shaqaalihii mashruucan ka shaqaynaya waa ogeydeen tacab waxay isla marteen. Cali oo dantiina uuna isku jiirjiiraysa horta dee waa Rabadaane, kol hadduu mashruucii guul ku dhameeyey ducaha lagu sagootiyey horta. Cali ducaha loo duceeyey ila waanu soo joogay iyadoo mar la isla kacayo oo mar Cali lagu qaylinayo. Dee waa anigii usoo joogay wixii ninkaa haystay ma garanaysa. Markaa isaga iyo shaqaalihii kaleba ducaha lagu sagootiyo. Bini aadamkuna sideedaba hawsha biligeedu way iska dhib badan tahay, laakiin Soomaalida way adag tahay hawl farxad ku dhamaatay in la arko. Inagu maanta halkaas inu wada joogaa wada qoslayna, tanna nasiibkaa ka adeego ninba wuxuu Ilaahay siiyey ummadoo arkaysu dee qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nin walba wixii Alla siiyey in Ilaahay u barakeeyo. Mootadani sahal maaho dhaweeye hadday iska gashay deliveryga qaado oo ninkuna is qofka qotaana is ilaaliyo ilaashada iyadana dee waa 10 sano oo shaqaa moogtahay ragga ku shaqaysta dee waraysta. Magaaladeennuna imika beri dhow xalku mootodaabuu noqonayaaba, oo waa magaalo sixmad badan oo traffic badan bay noqotay. Dadkuna xalkeedu waxa weeye in mootooyinka dib loogu noqdo iyo in la lugeeyo un. Xal kaloo Hargeysa yaalla maanta miyaa garanaysaa? Dib baa loo noqonayaayo maalin dhow markuu baabuurku meeluu maraba waayo eed gobolka ka dhaqdaysaa suuqa tagee meel aad martaba weydo, oo dee waxay iska noqonaysaa in la iska lugeyo. Adduunkana waaba la isku dhiirigeliyaa si traffic jamka loola dagaalamo, dadku inay lugeeyaan oy mootooyinka haystaan. Dhaqaalahana waa u dawooda inta 2 litir mitir yar bar bay dee maanta o dhan kugu shaqaynaysa ood ku adeeganaysa. Xigmadda ka dambaysaana waxa weeye de inaad deliveryga samayso, qaaddo alaabta, ku adeegto, nolol kala soo baxdo. Nina biyuun buu iibinaya, adna deliverygu baad samaynaysaa. Nina biyoolun baa loo bixinaya, nina waa ninkaa deliveryga samaynaya de. Marka mid waliba nimco badan bay leedahay. Waxaa kaloo walaalayaal idiin sheegayaa, waxaynu u mahadnaqaynaa ciddii inala shaqaysay mashruuca inala qabatay, hay-aadkaa inala shaqeeyey, mid aqoon inagu darsaday, mid wax yaroo faraguudkooda inagu darsaday. Laakiin waxaasoo dhan ka macno weyn oo ka xigmad weyn cashuurteennii oo iyaduna ku biirtay, cashuurteennii oo ku biirtay oo mashruucan guushiisa keentay. Waxaan hubaa Calina og yahay wixii yaraahay ee qoladaas inoo dhiibtay haddaynu is odhanayn dadka ku rara.
Walla inay suuragal ku noqoteen, waan soomane, suuragal kumay noqoteen. Laakiin markaynu xogaageennii yaraa cashuurtaa ku darsannay ayuu mashruuci qiimo yeeshay. Lacagtii yarayda inoo dhiibeen lacag 1000 jeer ka badanna waynu gelinay. Balliga oo keliya ta bal sawiro adigu adduunka lagu soo xidhay dee. Bal wixii aad jiingada aynu soo iibinay ee dadka kan 10 baa ka dhiman, 100 baa ka dhiman, 20 baa ka dhiman, si Cali sii ordo soo ordu ku jiray un dee. Bal hadda sawirade, bal wixii baabuur la kireeyey sawirade, intaynu intii duruuftu adkayd raashingeyntoodii sawirade. Marka waxaa mashruuca guusha gaadhsiiyey inta yare laynoo dhiibay keligeed guul may keenteene, waa markii cashuurteena aynu ku darsanay wey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Istanbul markaynu raraynay cashuurteenaynu ku rarnay from A to Z, dadkuna idinka 1000 jeer bayna ka badnaayeen, soo maaha? Laakiin idinka dee xoogaa markii aynu helnay xoogaa gacanqabada, xoogaa bay soo kordhisay dee, soo maaha? Oon qolooyinkii hore inala qabin dee ayay soo kordhisay. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa loo maray waad ogeydeenoo berigii markii aanu idin rarayna waxaad tidhahdeen walaaca ugu badan ee na tusteen muxuu ahaa? Meesha balliga waa la qaadanaya, rag baa loo banaynayaa, dhulka sidee laga yeelayaa ayay xaajadu ahayd, soo maaha? Dee maanta wuu xidhan yahay, innagaa leh. Walaaladeennii kale ee xaafadda Daami ku noolaa ayay u noqonaysaa meel bilicsan oo qurux badan. Inaanu noolaan bani Ilaahay baa oge. Dadkaanu leenahay ilaashada, oo adeer taarka lagu xidhay ilaasho, oo dhulka ilaasho, oo adeer adaa lehe ilaasho, oo dhirta lagugu beeriyo quruxda laga samayn doono ilaasho, oo ilmahaaga ilmihiisu, ilmahaaga ilmihiisu. Waxaan isleeyahay halkaa aynu banaynay, halkaa aynu banaynay waa meesha Daami dadka keeni doonta. Dadku imika ma yimaadaan Daami, laakiin meel cagaaran oo qurux badan oo biyo yaalaan markaynu ka dhigno, dadkaa inoo iman doona, meeradaha ay wax ka iibsan doonaa, dadkaa isdhex geli doona. Xigmaddu way ka weyntay in idinka la idinka rarayo. Mashruucan waxaan doonaynaa balligu inuu noqdo mashruucii mideeyaha ummaddan. Dad aan isa soo booqan jirin inay isu yimaadaan baa la doonaya. Markuu balligu macnaha lahaa ee lagu dabaalan jiray, anigu ay garanaysaa dee Sheekh Madar dacalkeeda hoose aan xagga daamaan xigay, waxaa loo tegi jiray Daami, dabaal bay ahayd. Dhallinyarada Daami iyo dhalinyarada reer Sheekh Beero way is yaqaaneen iyo ciyaalo beeruhu walaalana way ahaayeen. Balligaa walaalaynayay oo isbarayay oo saaxiib lagu ahaa. Markii balligii xumaaday oo arrinkiisu qasmay, daba waxay iska noqotay maxaa la isugu tegaya, la isku booqan dee. Laakiin balliga imika waxaan doonaya inaynu hagaajino, carruurtiina waynu ka xidhnay, beerno, baraa cagaaran ka dhigno. Dadkii gacankiisa beertayna meel xun maanaan dhigine, wasaaraddaanu u gudbinay, geed walba waa loo qiimeeyey. Isma lihidin cashuurtiinu aag qofkii miskiinka ahaa geedka gacanka ka beertay, dhulka ummadda ka beertay, maanaan dayicin. Isagana wasaaraddaanu u dirno, geedka u qiimey baanu ku nidhi. Maanta sidaasuu markaa ku yahay. Ama aanu geed iibsano ama aanu balood iibsano, darag baa guryo soo maydaan ogeyn, guryo meesha ka dhisnaa dee lacag bay joogaan, soo ma? Ninkii imaka de guri baa loo ugu dhamaadaan jecelay. Cashuurtiinu waxaasi miyay ku jirtay mashruuca? No, kumay jirin. Marka waxaa kaloo jiray 32 qoys oo idinkeeda ka mid oo idinka xidhiidh lahaa waa soo baxay, iyagana dhul baa la siiyey. Idinkana dhammaantiin dhulkii xaqa u lahaydeen baa laydin siiyey, oon lacag idinku joogin, oo nin walba shahaado loogu samayn doono. Waxani waa wax Ilaahay laga hela wey. Adna dhul baad heshay aad ku noolaatood halistii kaga badbaado. Balligeenniyo ummaddu wada leedayna way inoo banaayay maanta, wataar baa inoogu xidhan. Ciddii inaga dambaysay xumaysay taarikhdu qori doontaa dee. Innaga waxay noqonaysa taariikhda ah inaynu dadkii meeshaa deganaana si sharaf leh oo karaamo leh u rarnay oo meel fiican u geynay, balligoodiina u hagaajino o u xidhnay dee, soo maha? Ilaahay idankiina isagoo cagaaran oo biyuhu ku jiraan oo dalxiis loo imanaya inu arki doonaa biidni Illahi tacaala. Ilahay idinki, Ilahay idinki. Waad ogeydeenoo balligaa yar qaranku intuu ka qelinaya waa ogeydeen. Ilmuu liqay, ilmuu liqay, balliga hala xidho, ciid ha lagu rogo, hala buuxiyo, wixii aynu tacab marray. Maanta guul baynu joognaa, waa inoo xidhaya balligeennii, nabadgelyu u yahay dadka jaarka la'ah. Waynu ilaalin doonaa, biyaha galana waa daweynaynaa insha Allah, saan kaneeco badan aan u yeelan. Idinkana waxaan doonayaa halkiina inaad ku nagaataan. War imaka bara aada leedaad haysataa. Horta ninkii dee soo guuray iskaga soo noqdaa dhul annaga naguma leh.
Balligiina kusoo noqon maayo, ila isagaa heshiis ka baxee, soo saa maaha? Ninkii balligii kusoo noqdaa dee balligana iman kari maayo, isagu ma leh. Dhulkaanu siinina de waaya, qof kaloo miskiin oo u baahan baa la siinaya. Waaba intaa xaalku. Waad ogeydeen, qaarkiin waa la tababaray, dumarna waxaa la siiyey xogaa yaroo ganacsi ay ku samaystaan. Waxaan rajaynayaa waxaa yar in Ilaahay idiin barakeeyo. Dumarka dadaala ee ganacsigooda yar guul ka keena, dowladdooda hoosena way berber taagan tahay. Adduunyada capital rag dad baa dee waxa raggaa iyo dumarkaa ganacsatada ee millionaires-ki faraguudkoodun bay ganacsiga ku wada bilaabeen. Tababarna waa lagu siiyey, wixii aad tiri waan samayn karayaana wax yarood ku bilowdaa lagu siiyey, soo saa ma ahayn? Idinkana dumarow, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waxaa yara laydiin barakeeyo. Mashruucani markaa mashruuc barakale oo dhallinyaradina shaqo u abuuray oo idinkaa arkaya, dumarkiina ganacsi u abuuray, qof walbana jago uu leeyahay oo aan cidi ku haysan oon halisi ku wajahayn ayuu maanta leeyahay. Sidaa markay tahay, waynu guul baynu wada joognaa, dhammaanteen guul baynu wada joognaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in inta yaree ka hadasheena inagu qabyada ah ee saldhiggii, waddadii, insha Allah wixii inaga qabyaana waynu dhisanaynaa insha Allah, oo maalinba tallaabaynu qaadayna haddii Ilahay idhaahdo. Mashruucan dhexdiisa wax badan oo wanaagsan baa inoo qabsoomay. Wixii inaga qabyaana waan qabyo tirana, waan dhammaystiranayna. Waxaa laydinka rabaa uun kol haddii qarankiinu intaa idiin qabtay inaad waddaniyiin wanaagsan noqotaan, inaad dalkiina jeclaataan, inaad magaaladiina jeclaataan, inaad idinkuna isjeclaataan. Ilaa qaranka waxba idinku soo celiye. Qofka bini aadamkaana waa inuu wuxuun ka bedesho marka loo dadaalo, qarankiisa u dadaalo. Markaa qarankaaga jeclow, magaaladaada jeclow, idinkuna isjeclaada. Halkaa aad degantihiinna community baa ku tiine, iscaawiya oo isgacan qabta oo iskaashada oo isgarabsada oo walaal ahaada oo ehel ahaada oo isu gurmada haddii midkii dhibaata ay soo gaadho. Waxaan noo wada rajaynayaa guul, waxaan noo rajaynayaa magaalo bilaa barakacyaala Ilaahay idinkii, oo inta hadhayna aanu rarno. Intii aanu joognay maka waa dee xogaa dada waa rarnay, dad dhul badan badanna dad masaakiina waa dejinay, laakiin weli farimo maaragtay weli ma dhowa. Barakacyaashuna waa badan yihiin, waanay sii badanayaan. Hargeysaa la isugu wada yimi, dalkii kaloo dhan waa laga yimi, Ilaahay idinkii. Laakiin waynu dadaalaynaa inaynu qof kasta oo miskiina uu helo meel uu ku sharfanaado iyo baloodh uu isagu leeyahay oo uu ku noolaado haddii Ilahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waa maalin barakaysan oo Ramadaana, guushan Alla ina gaadhsiiyo, guulo kaloo badan in Alla ina siiyo, dembigeennana dhaafo. Shaqaalaha idiin shaqaynayna u wada duceeya, dowladda hoose u duceeya. Idinma anaan hagran, waa idiin dadaalnay intii karaanka ahayd. Wasalaamu calaykum.